Kobaca ganacsiga iyo hal-abuurka dhalinyarada ayaa sii kordhisay in Muqdisho laga hirgeliyo goobo casri ah oo qayb ka qaadanaya bilicda magaalada. Arbe Coffee and Restaurant oo ah maqaayad cusub oo ay hirgeliyeen dhalinyaro ayaa laga daafuray dhabarka dambe ee suuqa Xayaat Mall ee xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, xildhibaano, maamulka degmada Hodan, danjirayaal, ganacsato iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa furitaanka xaruntan. Injineer Cabdiraxmaan Ciise Xasan, maamulaha maqaayadda Arbe Coffee and Restaurant, ayaa faahfaahin ka bixiyey hirgelinta maqaayadan cusub.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, degmada Hodan aan ka hirgelinno maqaayad casrigeedu uu sarreeyo. Waxaan ugu magac darnay Arbe Cafe. Hawada wixii ka bilowda waa inoo furan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisheenna. Waxaan ku faraxsannahay inaan maqaayadan hirgelinno. Waxay nagu qaadatay juhdi fara badan iyo waqti fara badan. Waxay ka mid ahayd qayb ka mid ah riyooyinkeenna, waana hirgelinay. Waan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan. Waa idin soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin, waa inoo furan tahay maqaayad.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Ciise, ayaa sheegay in degmada Hodan ay muhiim u tahay ganacsiyada noocan oo kale ah.
Runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan aragno isheeg makhaayada saan oo kale oo u qurux badan, aan la jaan qaadno dhammaan isheeg caalamka oo waayahan dambeeto aan moodid inaan ku tillaabsamayno isheeg horumaro kala duwan. Runtii waa ugu hambalyaynayaa qof kasta mase shakhsi kasta oo sameynaya ganacsi noocan oo kaleeta ah. Waa entrepreneur cusub oo macnaha isheeg soo kordhayo. Aadaan ugu faraxsanahay, waan u rajaynayaa guul iyo in baraaro inay horumarto dhammaan ganacsiyada noocan oo kaleeto.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare, Senator Abshir Maxamed Axmed Buqaari, ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey hirgelinta ganacsigan cusub.
Waxaan sharaf weyn noo ah aniga iyo mudanayaasha kale oo isla soconna inaan ka soo qayb galno furitaanka goobtan ganacsi ee runtii aad loo naqshadeeyey, waana tallaabo aad wanaagsan oo ay qaadeen dhallinyarada Soomaaliyeed oo maalin maanta ka dambaysa samaynaysa hindiso cusub oo horumarineed oo islamarkaasna ay ku maareynayaan noloshooda, qaybna uga qaadanayaan sare u qaadista nolosha bulshada Soomaaliyeed. Waa bogaadinaynaa tallaabadan cusub iyo tallaabooyinkii hore loo qaaday iyo kuwa hadda kadib dhallinyaradu qaadi doonaan. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaradu inay arrintan isaga daysadaan. Waa wax aad iyo aad loo bogaadiyo, mana ahan runtii wax laga indhaqarsan karo.
Sanadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya goobaha casriga ah ee ay hirgelinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.